Buu ahaa bil ka bacdi? Sidee buu ahaa xabsiga dhexdiisa? Maxaad kala kulantay? Maxaad xabsiga dhexdiisa ku cuni jirtay? Sanad markii aad ku jidhay maskaxdaadu siday noqotay? Wax kaniini ah ama wax daraagisa ma lagugu siiyey meeshaas? Cuntada wax daraagisa ma lagugu daray? Maanta su'aalaheennu waa xabsiga. Soo dhawow, Maxamed.
Cabdiyow, ma xaqiiq ma taha dad oo taariikhdayda duubaayo ma joogaan?
Way fadhiyaan. Qolkaygu ku darso oo waxbuu duubayaa oo qol kasta waxbuu duubaa. Waxaan rabaa intaadan ii bilaabin dad ii qaasa inaan soo qabsado, dad kambuudka noo galay oo na ixtiraamayaan soo qaban doonaa, sida Beello.
Saxda ahaa meeshaan anigu ma wato. Waxaan idinkaga bilaabayaa wiilaan dhalay, Maxamed aa la yiraa, anigana Maxamed baa la yiraa. Sababta keentana awowahayna Maxamed baa la yiraa. Wiilkayga magacii waa kala laabtay, anaa isku bixiyey, anaa wiilkii oo maanta oo joogo la socda taas. Asagana magac raadsaan ku dhahay, waa kaa noqsaday magacaygii.
Magacaa marka, Maxamed, adigu magacaaga hore muxuu ahaa?
Ani magacayga Daauud Cali Maxamed aa la yiraa, Daauud Cali Xaashi. Aabbahay Cali Xaashi aa la yiraa, Xaashi waa la yiraa, Xaashi Duufaay waa la yiraahaa. Ma fahantay? Aniga awowahay laakiin waa Maxamed. Gaaladu hadda waxay igu wacdaa Maxamed. Waa fahantay? Magaca Maxamed anaa wato, anaa la ii yaqaanaa. Waa kala noqday wiilkayga. Wiilkaa waa ma jecli inaan dhaho wiilkayga, adduunkaa u necbahay oo Ilaahay baa igu og. Laakiin aabbay Cali Xaashi baa la dhihi jiray. Caligina anaysaa ka awood badisay. Xaashi Duufayna waa la yiraahaa qofkii garanaya.
Xagee ku soo barbaartay?
Aabbahay askari buu ahaa, Ceelbuur, Muqdisho, Dhuusmareeb, Kenya.
Xageed ku soo barbaartay ama dugsi hoose dhexe ilaa dugsi sare aad ku dhigatay?
Hoose dhexe ma dhiganin. Dugsi hoose Soomaaliya laiga geeyey oon ka dhigi jiray anagoo dugsi hoose markaa dhiganayo dowladda Siyaad Barre dhacday.
Okay, markaas ma nin shaqo tegay oo xamaaliyaad noqotay, ma baagamuudaad ahayd guriga jooga? Maxaad ahayd, Maxamed?
Marka dowladda dhacda ilmaan ahay aniga, caruur baan ahaa. Hooyaday baa la noolaa, aabbahay wuu dhintay. Waan qaxnay. Waxaan hooyaday baan la u shaqayn jiray. Haddana waxaan noqday qararaf. Waxaan soo maray anoo yar ee ciyaalka 15-ka jira ah ayaa waxaan bilaabay inaan gedisley noqdo. Haddaad maqashay qararaf qolada la yiraaho, oo ilaa Boosaaso iyo waxaan tegi jiray ilaa iyo Boosaaso, ilaa iyo Gaalkacyo markii la furay, ilaa iyo Ligooya Kenya, ilaa iyo Jubbooyinka dhexaan. Waxaan kasoo qaadi jiray cambe, waxaan kasoo qaadi jiray Afgooye, bahalkii liin, buurana, yacni waxaana gedisley qararaf ma aha marabana hadalka sii dheer.
Maxaa gedisley ugala jeeda?
Qararaf ma garanaysaa? Dadka lacagta sameeya.
Dadka lacag.
Mar gaari sokora ama bariisa wuxuu ka qarxayaa Gaalkacyo, Boosaasaan inta ku boodo caawa sii raaco dhaweeye baha la yiraa haw soo subaxi soo gadaan, next day keeno. Gaalkac koonfuran waxaan ka keeni jiray cambaha, saliidda, maxaa la dhahaya, qudaar oo dhan Boosaasa looga baahnaa waa gey jiray. Wixii hadhowti markay soo aan soo cadayno hadda group adugu shirkadan ku jiray, waa dadka adugu gaashaanbuurta wareegta, yacni ganacsiga wareegaan ahay. Qaan sponsora u tegay, sponsorkii la iga reebay. Markaan tegay Kenyo anoo oo Kenya inta Kenya markaan tegay waa layga soo tarxiilay, waa layga soo tarxiilay, waa laygu xiray, waa laygu dhibaateeyey, waa layga soo tarxiilay. Waxaa la i keenay Soomaaliya, waxaa lagu xiray maxkamadaha oo Soomaaliya, Xararyaale iyo maxkamadda oo Murursadaha iyo maxkamadda Dudublaha shacabka la ii geeyey. Haddana tan kalaa la iigu wareejiyey dalka dhanna. Kadib waa ugu soo cararay. Qofna dembi kama gelin, laakiin inta la imasabitay walaalka ila dhashay iyo dad kaloo iga waaweyna igu dhibaateeyay iyo dad qabiil ah oo sponsora iskula jirnay.
Okay, waa yahay.
Bangaani waxay igu xireen yaa.
Xagee lagaa soo dejiyey markii lagaa talxiiray Kenya?
Lambar 50, lambar 50 makasee.
Si fiican.
Laygu diyaarad jaada, diyaaradda oo jaadka gabar Sacad ah diyaaradeeda la isoo saaray oo kilkil la dhihi jira, kilkil inta juuniga makase oo caleenta.
Si fiican.
Aa laigu dhex riday, jaadkaa laigu dhex daray, marka waa laigu soo
Marka ma dowladdaa ku celisay mise asxaabtaadii Soomaali baa ku celisay?
Dad ani aan ka dhashay, walaalkay ila dhashay iyo kuwo kale.
Laakiin Dowladdu kumaysa celin?
Maya, tuugaaba jaad, diyaarad jaad oo la saaraayo aab laygu dhex ridaan ku dhahooya. Jaadkaan kamid ahaa, jaadkaa aa laygala mid dhigay.
Waayahay, okay, sanadkii ma xasuusatid?
Maya, wallaahi, wallaahi ma xasuusti.
Sanadkii dhan ma xasuusatid?
May.
Waayahay, kabacdi marka maxaad samaysay markii Kenya lagaa soo celiyey ee Soomaaliya lagu keenay? Maxaad suubisay?
Waa lay xiray xabsigii Aadan Caddaa garanaya, warshada caanaha, maxkamadda Dudublaha laigu xiray. Markuu hore maxaa la igeeyey maxkamad kale oo Xarriyaa la dhaho ku taalo sariir ubaxa kacaanka inay taa umaleynaa.
Okay, anaa sanadka xasuusane, ma Cabdulaahi Yuusuf ka hor baa mise waa Cabdulaahi Yuusuf ka dab? Okay, markii dowladda
2 biloodaan ku xirnaay. Waa kabacdi waa markaan dhammaystay meeshaas xarigeedii, aduu dhowr bilood ma xasuusto. Habeen madoobaa ah aa lasoo weeraray xabsiga, waa la jebiyey, mooryaan ku xirneed asxaabtoodaa soo weerareen. Aadanaa yaqaano oo isku xaafad ahayn, Aadan Cadde, ninka meesha korkaada saaran. Waa weeraraa lagu soo qaaday. Weerarka markii lagu soo qaaday waana la tuuray. Sidii aan ku baxnay aniga, sidii aan free ku noqday. Fakatax waa soo laabtay Kenya. Markaan tegey, qoladii oo dhibaatadaas ii geysanaysay sponsor inaan qarxiyey beenahay ay igu eedeeyeen, awooday ii sheegteen. Waa laabtay, Nairobi aan ku laabtay. Kabacdi sponsorkii aan ka qarxiyey, fakatax waa soo afkar.
Waa soo fakatay.
Haa, Ethiopian soo aaday, Ethiopian kasoo tahriibay, waxaan soo maray saasaan.
Hayga degdegin, hayga degdegin. Etoobiya ilaa Xamar lacagta aad ku imaatay yaa lahaa? Yaa soo baygareeyey? Haa.
Waxaa isoo beegareeya bahalkii ahaa, aan been ma sheegayo, dahaban soo xaday.
Yaad ka xadda dahabka?
Walaalkay gabara adeer u ahay.
Dahabkaasoo ah intee kiilo ah, intee garaam?
Ma Kiilooyin ma ahayn, adi waa calaysnaa, kiilooyin ma ahayn. Waxaan soo xaday dahabaa gabar adeer waxaa kasoo qaatay, ma 51 garaam uu ahaay. Waa baxay, dhag waa kusoo jid maray. Nairobi aan ku tegay, ilaa Nairobi, kabacdi Ethiopian aan tegay, Ethiopia kabacdi lacag.
Maxaa kugu kallifay inaad gabar dahab ka xadid?
Waxaa igu kalifay warqadan u qoray, dahabkaada anaa qaataan dha adeer, waana baxay. Anytime maray noqotana waa ku siinahan dhaa, ciilaana ii geeyey.
Calashaan lacag la'aan iyo waxa dhibaataa dareemaysa?
Yes, maya, lacagtay anoo shaqaysanayo Nairobiya la isoo tarxiilay, lacagtaydiina waa la iisoo diri waaye. Habarteeyaa layga adeejiyey, habartay xiraa la dhahaa, way ixirtay iyo walaalkay iga weyn. Lacag oo iigu jirta faraqana hooyadayaan siiyey. Kabacdiina waxaa la caddeeyey in oo la idulmiyey, hooyaday oo ay ogaatay. Meeshaan ku kala tagnay, anigana ciila ahaay, waa baxay marka guriga.
Okay, Addis Ababaa timaaday, dahabkeena waa gadatay?
Maya, dahabka Xamaraan kusoo gatay, Xamaraan oga soo baxay, Nairobi aan tegay, waa soo qarxiyey. Adiisaa imaaday, Adiis markaa imaadaan aan joogay Adiis, marka dad oo ahalka iyo qaraabada lacagii soo diray, asxaabteyda.
Okay, Addis Ababa imisaad ku noolayd?
Badan kuma nooleen.
Okay, Addis Ababa ka bacdi xaggeeda aad?
Suudaan.
Suudaan baa tagtay?
Ha.
Suudaan intee sanaad ku noolayd?
Sanadama ku nooleen.
Suudaan waa ka soo baxday?
Ha.
Xaggee ka sii aadda Suudaan?
Egypt.
Egypt imisaad ku noolayd?
Ma xasuusto oo wallaahi.
Waddadaa dheer oo aad soo maraysay yaa ku qarash garaynayay?
Dadaa ay qarash garaynayay.
Waayahay, eheliyada ah ama saaxiibada. Waayahay, Egypt baad imaatay, Egypt xaggee ka soo aad?
Libya.
Libiya imisaad ku noolayd?
Ma xasuusti.
About 6, 6 bilood, 4 bilood, sanad?
Maya, Sano way ka badan tahay.
Ma ka shaqaynaysa Libiya? Maxaa ka qabanaysa?
Haa, waa ka shaqeeyey.
Maxaad ka shaqaynaysa?
Waxaan ahay dalaal.
Dalaal oo ah?
Qudaaran gadi jiray. Carab, nin caraba qudaar gadi jiray. Annagoo Soomaaliya guri wada deganin oo tahriibi.
Oo badan.
Haa.
Okay, Libiya iga kaxee marka. Xaggee u socotaa Libiya markaa ka tagtid? Xageeda aad?
Dibadda, Yurub, Talyaanigaan soconay.
Talyaaniga. Libiya maxaad ka soo raacdeen?
Libi doonaa naga soo qaaday.
Doon baad ka soo raacdeen?
Haa.
Intee qof baad ahayday?
Ah, ma xasuusti wallaahi.
Xageed ku soo degteen?
Mar waa doonaan nala xumaatay, baddaan ku dhammaanay. Marka mar kale haddana laabtay. Waxaan galay Maalto meel la dhahayo.
Okay, doonta aad ku dhammaateen maxaad ugula jeedaa doon baan ku dhammaa?
Doonta way noqotay, gadaalay u noqotay, dadaa gadaalay u laabatay doonta.
Gadaal u laabata ma see ka wadaa gadaal? Ma doonta ma biyaha dhexdooda ku dhex dhacday?
Way Halaawday badda, gadaalaa u noqonay, haa. Waa la
Waxba kuma dhiman, waxba kuma dhiman?
Maya, waana la xiray.
Okay, ma waad ku laabateen, haddana mid kalaad soo qaadateen?
Haa, yaanka sanado ka bacdi, haa.
Sanado ka bacdi, waayahay.
Miyaa bilo miyaa, ma ogi. Waa adiga waa soo baxa marka aakhirkii.
Oga waa soo baxdeen. Xagee marka imaateen? Xagee ka soo xirat markaad Yurub soo gelaysay?
Talyaan, Roma ma aheene, Lampedusa u socono, laakiin waxay nala gashay Maalto, dhexdaana lagala qabtay, xaggaasaan ku caarinay.
Okay, intee masaafadiinu ayaad markaad Libiya ka soo baxdeen with Malta? Intee maalmood baa u dhexaysay, ma xasuutaa?
Maya, aniga meeshaas madaxaaba laygu dhuftaba, badweynta doontaan ku dhex waashay.
Doonta caada ugu dhex waalata? Maxaa ugala jeedaa doontaan ku dhex waashay?
Aniga ma ogeyn, waxaa la yiri waa iska lugeeyey, yacni maqaayadaha cunto ka doonanaynaa. Adigu doonta inaan ku dhex waashaa lii sheegay, laakiin warka ma haayo. Maba xasuustaba aniga anoo uun banaanka joogo.
Yaa Yaa markaa kula socday?
Dad badan.
Maya, adiga wax eheliyada ma kula socdeen? Ilmahaaga, wareeba, naagtaada, adeerkaaga?
Maya. Maya, Soomaaliya ooga soo tegay.
Okay, Maltaad imaatay.
Haa.
Gadaal ii celi, guurkii baad isoo dhaafisay, Soomaaliya ii gey. Guurkaaga goormaad guursatay?
Ma xasuusti.
Naagta aad qabtay ma Soomaali baa mise waa ajaanib?
Soomaali waa.
Okay, imise ciyaalay kuu dhashay?
Laba canug, wiil iyo gabar.
Wiil iyo gabar.
Haa.
Marka intaasoo waddan aad soo maraysay, gabadhu ma kugu xirnayd mise way kaa furnayd?
Ma igu xirnayn.
Okay, goormaad gabadha furto?
Ana gabadha waxay ii dhashay wiil, heer baadiye ahayd. Wiilay ii dhashay, waa isguursanay, waa ismasaafaysanay. Aabaheeda maxaa la dhahayay iyo ciddeeda heshiiyeen. Kabacdi wiilay dhashay, baadiye aada, uura yeelatay. Baadiyihii markay aade, wiilka way dhashay, way soo laabatay. Ayadoo ila nool, anigana gedisley ahaa, dadka shaqeeyo oo maxaa la dhahay, aabaheed weerar nagu soo qaaday. Wiilkiina wiilkay ugey maagtay, iga dhaqaajiyo yiri, wecelkan hadduu caano u dhinta waa laii qabsanaa. Habartay u geysay, habar waa shaqaysanaa dhahday, uura yeelatay. Haddana markay dhashay lacag habartay siisay ee gedisley ku ahayd Gaalkacyo iyo meeshaas oo laga oo aabaheed uu ka qaatay. Uura yeelatay, way markay dhalaysay ii imaatay, way dhashay. Markay dhashay ayadoo oo gabadhaa yartaa haysato, aabbaha wuxuu usoo diray eedadood, way noo imaatay, ha soo baxdoo dhahay. Waa kala maqneen, anigana freeya ahay, meelahan ku gedisley ahay. Ayaan dambe asoo bantuuq wato noo imaado, wuxuu dhahay gabadheedaa la ii furo.
Bantuuq maxaa ka wadaa?
Qoray, qoray, qoray.
Qori aaka ah?
Haa.
Haye.
Adi dad oo tolkaha istagaa, habartay iyo isagaa isku baxeen.
Ma adaa guursa lahaa? Maxaa ku daba dhiga gabadha iyo magaciisiga? Jaq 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 jaq, waa la isdagaalay. Markii oo tol isku soo baxeen ilma adeeraday iyo gabadha iska furaa la dhaha, waa furay. Canugtana wuxuu dhahay caanahey iga cabtay 6 bilood ee biilkooda idinka rabaa. Waa la siiyey canugta. Baadiya aniga marka laygu daray, gabadhana ha layga soo qaato uu dhahay. Saasaa aniga baxay baadiya, asaa laygu daray asagoo qora wato. Waa u tagnay gabadhiisa, wuxuu dhaha waa lagu furay, canugtaana waa la qaadaa ilan. Saasaa aniga kusoo qaaday, baadiyo uga soo qaaday canugta yartaa. Hooyadayaa u keenay reerka, ilaahan ku dhaartay.
Okay, waa yahay. Labadii ilmood saasaa usoo kala tagnin. Yaa ilmaha biili jiray markii aad Liibiya iyo ilaa Tumalta aad maraysa safarkaagaas dheer?
Habarteeya badar noole ahayd oo gurigeeda ay ku soo koreen ilmaha. Midna walaashay haysatay gabadha.
Hooyadaadaa badar noola ahayd?
Haa.
Okay, waaya. Malta i keen marka. Maltay sheekadu noo maraysa. Malta intee sanaad ku noolayd?
Ma xasuusta saaxiibow.
Sharci Malta ma lagaa siiyey?
Maya, waxaana la siiyaa dadka imaanaye reject waxa la dhaho humanitarian.
Maxay ugala jeedaa?
Iska noolaaw intii dalkaada nabad ka noqonayo oo lagu celin karo.
Ma dad badan baad ahaydeen mise dad yar?
Badanaa dadka badan doomaha imaa dad meesha waxayna siinayeen noolaaw laakiin muwaadin ma noqonaysid, citizen weligaa.
Okay, waa yahay. Marka maxaa ka shaqayn jireen Malta markaad joogtay? Maxaa qaban jirtay?
Waxaan qaban jiray mutureelo ma kasee?
Maxaa ka wadaa?
Balaad ma kasee ama marmar ama mutuneele, mutureelaha.
Si fiican, si fiican. Dadku inay fahmaan baan rabaa. Anigu wax walba waa fahansanahay. Su-aal haddaan ku weydiiyo dadku inay
Waxaan ka shaqayn jiray dhismaha, farsamada dhismadaan bartay fiican.
Okay, see marka laynkan Maraykana ku hesho marka? Maraykan.
Waxaan ahaa aniga dadka oo meesha joogo oo qaxootiga lagu soo qaado UN aa dadka bilowda inay qaado America iyo meelo.
Ma dadka ugu horreeyaad ahayd mise dadka ugu dambeeyey mise dadka ugu dhexeeyey?
Dadka ugu horeeyey raaci ku xiga ahaa.
Intee qof baad habeenkii kusoo duusheen oo ayna qaadatay anqeyrta cas?
Wallaahi ma xasuusti, laakiin aniga iyo family oo Nebraska degan oo familigayga camal ahaa bisaa nala soo qaaday.
Maraykan ah. Xagee ka soo degta markaa Maraykanka imaateen?
Iyo dhowr qofoodoo, haa, sug sug, dhowr qofoodoo Isaaqe, laba gabdhoodoo Isaaqe, aniga waa ma ogi gurubaan ku imaana adiga.
Xagee, gobolkee ka soo degteen marka Maraykan markaad imaateen?
Arizona.
Arizonaad ka soo degteen?
May, Los Angeles aanu kusoo degnay. Arizonana la keenay, Arizonana loogu talagalay dib u dejinta, xaggaasaa aa la deji.
Xagee degta marka? Arizona degtay?
Ha, ani wiilaa gurina la dejiyey.
Adiga wiil baa guri layna siiyey. Sharci ma horey baa lagaa siiyey sharciga Maraykanka, green cardka?
Ha, may green cardka markaa imaatid I-94 waxa la yiraaha leedahay. I-94ka maxaa la dhahaya kabacdi by the way, lacagtan soo xaday Yurub markaa imaada shaqaysta waa dhiibay.
Waa u laaban doonaa, weli waan xasuusnaa iidda. Maraykan baan hadda weli ku dhex jirna. Okay.
Okay.
Waxaa lagu keenay Arizona, lagu keenay guri baa waxaa lagula dejiyey yar saaxiibkaaya. Intee qol baa gurigaas?
Ma aqaan, qol iyo barsad miyuu ahaa, laba qol muu ahaa, ma ogi. Ay noo ijaareen qolada oo hay-adaha dadka dejiyo.
Sharcina waa lagu siiyey?
Ha, sharci markii aan soo bixinaaba waxaana loo soo dhiibay IOM, warqad weyn oo la yiraaho oo sharciga waxaada dhan ku jiraan oo I-94 aa leed aa lagu siinaa. Waa imaane sana markaad joogto kabacdi waxaa xareynaya green card, haddana wuxuu kugu soo dhacaa kabacdi I-94 kii aa la kansalaa, green cardkaasa haysane 4 sano iyo nus, 5 sano kabacdine